Door wanaagsan, halkan warbaahinta Kulmiye kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dagaal u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo mar kale dib uga qarxay deegaanka Saaxa Qurne, galbeedka gobolkaasi Mudug. Dowladda Hindiya oo sii daysay burcadbadeed dhowaantan afduub u geystay markab. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo mar kale maanta kulankoodii ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadlay dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo kooxda Daacish. Tirakoob laga soo saaray wariyaasha lagu dilay dunida sanadkii tagay 2024, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta raadiyaha. U diyaargaroowa daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow. Aynu ku horreysiinay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale dib uga qarxay deegaanka Saaxa Qurun oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexay laba maleeshi beeleed oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay, siduu warkan ku eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya deegaanada Jicboor iyo sidoo kale Saax Quran ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal aada u culus oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo in muddo a isku horfadhiyey galbeedka gobolka Mudug. Labada maleeshi beeleed oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug ayaa saaki mar kale isku laabtay, waxaana dagaalka uu socdaa in ka badan 5 saac, iyadoona la sheegayo in khasaaraha uu aada u badan yahay oo dhinacyada soo kala gaaray. Odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug u fadhiyey sidii xal Waare loo gaari lahaa colaada ka taagan galbeedka gobolka Mudug oo ay ku dagaalamayaan labada maleeshi beeleed. Dadkan dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale isqaqabsiga ka taagan deegaanada haatan dagaalada ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, colaada ka taagan galbeedka gobolka Mudug ayaa noqotay mid daba dheeraatay, iyadoona guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa deegaanadaasi ay noqdeen kuwo qaxa. Hase yeeshee, maleeshi beeleedka ayaa isku horfadhiya deegaanadaasi oo markaasi isku haysta ceelbiyood laga qoday deegaanadaasi haatan dagaalada ay ka socdaan. Weli wax wara kama soo bixin maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalka maanta ka socda galbeedka gobolka Mudug oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka, kaasi oo dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa mar kale maanta kulankoodii caadiga ah khamiisla ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo kooxda Daacish.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Waxa ay ansixiyeen xeer nidaamiyaasha xukuumadda, kaas oo hagaya howlaha waaweyn ee xukuumadda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka golaha wasiirada uu gudoominayay ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka hadlaya xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta meelmaray heshiis iskaashi amni, kaas oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Golaha wasiirada ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo la tilmaamay in jab xoogan lagu gaarsiiyey, waxayna golaha wasiiradu ammaaneen in dagaalkaasi uu yahay mid guulo waaweyn laga soo hooyey.
Dowladda Hindiya ayaa sii daysay burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan afduubtay markab, siduu warkan kusoo diray wariyahena Siciid Xasan Faarax.
Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa badda ku sii daayey 8 nin oo Soomaali ah, kadib markii uu markabkaasi xoog kaga furtay doonka luumaysi oo ay dhowaan ka afduubteen xeebaha gobolka Nugaal, taasi oo ay doon kale ku doonteen si ay markaasi ugu soo afduubtaan ama ay ugu soo qafaashaan, iyagoo ka baxay biyaha Soomaaliya una gudbay biyaha kale ee markaasi caalamka. Ciidamada badda ee dowladda Hindiya ayaa saacado kooban gacanta ku hayay 8-dan nin oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Puntland, balse goor dambe iska fasaxay kadib markii laga furtay doontii ay qafaasheen, islamarkaasina ay ku doonteen doonta kale oo laga lahaa waddanka Yeman. Ciidamada Hindiya ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay raggaasi ay ka furteen hubkii iyo qalabkii isgaarsiinta ee torayaha oo ay wateen, kadibna ay badda ku fasaxeen iyaga oo markaasi faramaran oo sixiimad yar saaran, sida ay tilmaamayaan ilo amni oo ka soo baxay badda iyo ciidamadaasi markaasi badda ilaalinayay.
Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii kooxdaasi ay weerar ku tageen doontii hore ee ay hore usoo qafaasheen, islamarkaasina ay isku dayeen inay qabsadaan doon kalluumaysi oo laga leeyahay badda Hindiya, taasi oo gurmad deg dega dalbatay, islamarkaasina uu markabkani u soo gurmaday, ugu dambayntiina uu gacanta ku dhigay siddeedda nin. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada badda Hindiya budhcadbadeed ay qabtaan ay markaasi iska sii daayaan iyagoo aan u qaadin waddankooda, sidii looga bartay wakhtiyadii hore oo markaasi ay u qaadan jireen waddamadooda, islamarkaasina ay xukumi jireen. Rag badan oo markaasi Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya ku sugnaa, islamarkaasina soo afduubtay maraakiib waaweyn, ayay waddamada Hindiya ciidamo ka socda ay qaadeen, islamarkaasina ay geysteen waddankooda si ay markaasi ugu xukumaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waxaa tirkoob laga soo saaray suxufiyiinta lagu dilay adduunka sanadkii tegay 2024, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta raadiyaha adduunka. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheyna Burhaan Diini Faarax.
Sanadkii naga dhammaaday 2024-ka waxaa loo aqoonsaday sanadkii ugu badnaa ee wariyaasha ugu badan dunida lagu dilay. Hay-adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta dunida waxa ay leeyihiin 2024 waxa uu ahaa sanadkii wariyaashii ugu badnaa dunida oo dhan lagu dilay. Guddiga badqabka saxafiyiinta dunida ee CPJ magaciisa loo soo gaabiya warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay in 2024 dunida oo dhan lagu dilay 124 wariye. Wadanka ugu badan ee lagu dilay wariyaashaasi waa dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 85 saxafi oo wararka tabinayay. Madaxda ururka CPJ waxa ay sheegeen 2024 uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee wariyaasha dunida oo soo mara. 2024 waxa uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee wariyaasha dunida soo mara, wariyaal badan ayaana dunida lagu xasuuqay, ayaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray guddigan CPJ magaciisa loo soo gaabiyo. In sidan oo kale dunida ay soo marto sanad loo aqoonsaday kan wariyaasha dunida ugu xun waxa uu ahaa 2007-dii, markaasoo dunida oo dhan lagu dilay 2007-dii wariyaal tiradooda ay gaarayso 113 wariye. Soomaaliya ayaa sanadkaasi waxay ka mid ahayd wadamada ugu horeeya, laakiin sanadkan kuma jirto liiskan lasoo saaray. Marinka Gaza iyo dhulka Falastiin ayaa warbixintan ay sheegaysaa in wariyaal gaaraya 85 saxafi iyo in ka badanba lagu dilay, iyadoo wariyaashaasna ay soo tabinayeen dhacdooyinkii ka taagnaa marinka Gaza, ayaa warbixintan lagu yiri. Waxaana lagu eedeynayaa ama la sheegay inay ka dambeeyeen dilka wariyaashaasi ciidamada Israel. Israa'iiliyiintu waa ay dafinayaan eedan. Wadamo kale oo ay ka mid yihiin Suudaan, Bakistan, Haiti iyo Mexico ayaa liiskan kusoo baxay oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wadamadii ugu badnaa ee wariyaal sanadkii naga dhammaaday 2024 lagu dilay. Warbixintan waxaa lagu soo beegay maanta oo dunida laga xuseeyo maalinta raadiyaha ee caalamiga ah.
Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Kulmiye. Nabadiyo warsan.